Guushu waxyaabaha ay yidhaahdaan waxaa ka mid ah waa marka ay laba shay kulmaan, fursad iyo diyaargarow. Labadaas inay kulmaan ayaa muhiima. Su-aasha marka adiga isweydiinaysa waxa weeye: labadaas midee gacantaada ku jirta? Ma diyaargarowga ayaa gacantaada ku jirto oo waa isdiyaarin kartaa oo adigaa dadaali karo, taas waxa weeye juhdi adigaa ku bixisay ku xiran tahay, mise waxaa gacantaada ku jira waayaha iyo fursadaha iyo sida ay noqon doonaan iyo isbeddelka suuqa iyo waxyaabahaas miyaa gacantaada ku jira? Jawaabtu waa maya. Gacantaada waxa ku jira waxa weeye inaad isu diyaarisid berri, maanta, saa dambe. Taas aday gacantaada ku jirtaa, inaad wax baratid, durba kacdid, discipline yeelatid, waxyaabahaasoo dhan gacantaada ku jiraan. Qaybta gacantaada ku jirta ku dadaal. Ma malayn kartid inta fursado ku soo mari doonto mustaqbalka, waana damaanad qaad Ilaahay idinkiis inay fursado kuu imaan doonaan. Laakiin waxaad isweydiisaa: fursaddu marka ay imaanayso, talow adigu diyaar ma tahay? Ma ka faa'iidaysan kartaa? Shahaadadeedii ma haysataa? Khibradeedii ma haysataa? Skillkeedii ma samaysatay? Habeenna miyaad ka hor usoo jeeday? Leesh maxaad samaysatay? Adig ii sheeg. Haddii aadan investment isku samaynin marka hore oo aadan isu diyaarinin oo aad keliya sugaysid inaad diyaargarowga bilaawdid marka ay fursadda timaado kadib, waxaad ogaanaysaa inaad weligay Allaha sidan ahaan doontid, kana sii hoos mari doontid, sababtoo ah fursadda waxaa magnet u ah oo soo jiita, iyaduna ay jeceshahay qofkii diyaara. Qofkaan diyaarsanayn shaqa kuma lahan. Tusaale yaraan ku siinaya oo cajiiba. Koorsooyinka aan online-ka ku bixinno, koorsada ugu caansan uguna arday badan waa koorso la yidhaahdo Isbaro Aad Guulaysatide. Waagii aan bilaabaynay, ada muddo 2 sano hadda laga joogo, akhyaarta xafiiska igala shaqaysa way xasuustaan koorsada magaceeda iyo waxa ay xalinaysa iyo personal developmentiga qofka iyo qorshahaasoo dhan maba jirinba. Waan fikira, waxaan idhi: "Nin koorso noocaas haddaad diyaarisid, ka waran?" Laakiin nasiib daraa jirtay, arday ma hayno oo lacag cidna siinaysa ma lahan oo muxuu ahaa kaamirooyin iyo tripods iyo waxba noo diyaarsano. Maxaan samaynaan idhi? Lacag la-aan markaa nama aynan haynin oo tripodna waa gadan karna, camerana waa gadan karna. Laakiin raggii ila shaqaynaya waxyaabahan ku idhi waxay ahayd: "Dhegayso, investment ayaan samaynaynaa hadda. Maalgelinta ugu fiicanay samaynayna waxa weeye waktigeenna iyo aqoonteenna ayaan gelinaynaa. Waxaan rabnaa inaan koorsadaas duubno. Maxaan samaynaa? See loo duubaa?" Layidhi. "Ustaad, kaamira ma haysano, tripod ma haysano, sida caadigana waxa weye waxyaabahaas in la diyaariyo." Mayaan nidhi, waa isku dayaynaa, waxbaan diyaarinayna, laakiin si kale aan u diyaarinayna. Haye, minimum investment, maalgelin tiro badan ma samaynayno. Bugaagta noo soo qabta. Bugaag baan keenay. Bugaagta xafiiskii yile ayaan isdul saarnay. Waa xasuustaa weli, marka hore keligayaa bilaabay. Kaamiradii mobilekaygaan dul saaray. Mobilekayga waxaan ku xiriiriyey, muxuu ahaa, ii sheeg, cod meel aan ka siiyo. Halkii aan koorsadii ku bilaabay, koorsadii aan diyaarsaday. Marna halkaana eega, marna halkaana eega. Mobilekaygaan ku duubay iyo bugaag la isdul saaray koorsadaas iyada ah inteeda badan. Mar dambe oo gadaal dambe oo aan wax ku dara waa jirta, laakiin 70%-ka waxaan ku duubay xaalkaas iyadoo ku jirto oo aanan malaynaynin oo dhallinyaradu ayna malaynayn, cidna ayna malaysanayn in waxaas la samayn doono. Xataa dadka qaarkood waxay u arkayeen waqtigayga inaan ku dhuminayo meel bilaasha. Wax yar baa ka soo wareegata, maalinba qof, maalin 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 qof, ilaa 7,000 oo arday ku dhowaada oo ku jira systemkeena online-ka ah. Koorso ay wada qaateen weeye dhammaantood, oo qof waliba uu ka faa'iidaysan uga faa'iidaystay. Imagine marka dadkan markay meesha imaanayeen oo ay soo booqanayeen bravoacademy.com, for example, haddii koorsadaas aynan diyaar ahaan lahayn oo anigu aanan isdul saari lahayn bugaagtaas oo aan dhihi lahaa, muxuu ahaa, oo aan ku duubi lahayn mobilekayga oo aan dhihi lahaa: "Hedha, camera ma haysano, tripod ha noola diyaariyo, nalal waaweyn obaba haddii noola shidi lahaa," maxaan samayn lahayn? Maya, annagu diyaar maan ahayn. Walidaalika fursaddaas kama ka faa'iidaysan karin. Laakiin cagsigeeda waan diyaarinay. Waxay ahaataba, fursaddii baa timid, bom, meeshaas guul ayaa ka dhashay. Sida aan kaa rabo waa sidaas. Marka xaaladda hadda aad ku jirta, hadda aad, muxuu ahaa, daawanaysid, waxbaad samayn kartaa. Move now, tallaabo qaad, wax akhriso, wax samayso, project yar samee, tallaabo qaad, wax duub, wax samee. Haddaadan saas samaynin, guul adiga waad kala fogtihiin. Guushu waxay u baahan tahay tallaabo in la qaado. Tallaabada ugu muhiimsanaad qaadaysidna waxaa weeye preparation, diyaar garow. Ama naftaada diyaari ama waxaad diyaarsataa mashruuc iyo project Iyo barnaamij oo kala diyaarso. Haddadan aan kula hadlaya aniga, clipkan aan kuu duubayo xaguu yaallaa? Clipkan ma taqaan? Mobilekeygaan ku duubaya. It's very simple. Intuu ku tiirsan yahay ma taqaanaa? Waxa uu ku tiirsan yahay waxa weeye barkintii aniga aan ku jiifay xalay ayay kaamiradu ay saaranta, oo waa tan oo hadda aan taabanayo korkaaga ah. Maxaa ka hadlaysan? Ii sheeg. It's nothing. Ma samayn kartaa adiga? Of course waa samayn kartaa, laakiin dee wax kalaad raadinaysaa iyo meelo kale iyo wax kale. Ha fiirin waxaas oo dhan. Su-aal isweydiiye: maxaad samayn kartaa hadda oo qayb ka noqon karta guushaada? Guulayso goor waliba.